Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ka warbixiyey hanaanka doorashada ay u socoto, iyagoo sidoo kale guddigaasi tilmaamay inuu jiro khilaaf ka dhexdooda ka alowsan. Waxaa faahfaahin umuurta ku saabsan inoo haya waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Guddida kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta halkan ku soo bandhigay oo ku daahfuray hanaanka iyo habsocodka doorashada Puntland. Waxaa kulanka ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan xubnayaasha kala duwan ee golayaashiisa kala duwan ee dowladda iyo guddoonka baarlamanka Puntland, ururada bulshada rayidka ah iyo weliba mas-uuliyiinta u qaybsan arrimaha doorashooyinka Puntland.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa hannaanka geedi socodka doorashooyinka Puntland iyo nidaamka xisbiyada. Guddiga doorashooyinka Puntland waxaa la magacaabay bishii Febraayo 2016-kii, waxaana guddiga sababaha loo magacaabay ka mid ahaa in la sameeyo sidii ummadda reer Puntland uga saari lahaayeen nidaamka qabaliga looguna jihayn lahaa nidaamka xisbiyada.
Waxaan u baahnaa runtii in aanu waqti badan oo juhdi badan gelino timelineka hadda iyo benchmarkska ay hadda ay waqtiga iyo timeka ay noo soo bandhigeen guddiguna siduu yahay aanu ku dadaalno in wax lagu hirgalaa. Shaki kuma jiro wax hadda jira inay ka wanaagsan tahay oo ah qabiil iyo reer hebel iyo anagaasaan iyo maxaana ka dambe waana sugrada ku jirta wey. Maalin walba, saacad walba, subax laga bilaabo ilaa maqribka waxaan mashquul ku nahay reero sax iyo qaladba. Waxa laga shaqeynaya wax lagala hadlaya ee tahay qabyaalad. Markay kaa baxaan oo kaa tagaana, marka qaarkood runtii ay qabanayso xataa inaad hundacdo xataa mararka qaar.
Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaan la kulmay wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Puntland. Wasiir, dowladdii idinka idiga horreysay baa isku dayday oo arrinta waa hirgeli weyday. Caqabadihii xilligii jiray baana ilaahay hadda muuqda. Marka arrintan see u aragtaan in maqaabkii hore wax ka bedelaysaan oo waxaa laga yaabaa inaad markaan aad khibrad laga helay qaabkii hore?
Horta wax kasta oo adduunka la keeno, ama dowladaha horumaray ha noqdeen ama wadamada Afrikaanka innagoo kale ha noqdeen, barnaamij inta la balaan loo jeexo haddana hirgeli waayo tii ugu horreysay may ahayn. Waayo waxaa imaan kara caqabadaa imaan kara, xag dhaqaalaa imaan kara, xag amni baa imaan kara, wax kastaa imaan kara. Laakiin mid baan aan marna la dafiri karin: wixii laga faa'iidaystay tii hore ayaa tan ay noo fududayn doontaa, insha Allah.
Ilama aha taas inay saa u dhici karto marka laga waqtiga dhiman iyo siday wax u soo bandhigeen iyo waxyaalaha badan oo kale oo ku hareereysnaan kara oo aan sharaxaad laga bixin. Laakiin taa waxaa ka sii daran oo runtii aan qaba anigu, marka la dhegeysto hadalkii madaxweynaha iyo xataa guddigii doorashada oo hadlay iyo shiikhii ka horreeyaba, inay ku soo urureysay aad moodaysay dayro ama cabsi ama walwal laga qabo barnaamijka ruuxiisa. Taasaa aniga runtii nuxurka iga ahaa uu ahaa ujeeddada hoosta laga xariiqayo dhamme inay ahayd in la muujinayay sidaasan suurtagal oo aysan u ahayn. Marka waxay lahayd aniga aaska lagu aasayay barnaamijka ila ahayd runtii.
Nidaamka dimuqraasiyaasha lasoo bandhigay inuu hirgeli karo iyo in kale.
Waxaan u arkaa inuu hirgeli karayo, waana tallaabo fiican weeye. Waxaan ka xumahay inaan la qeexin qaybtii haweenka, sababto ah haweenku weli way dhutinayaan, waxay u baahan yihiin in garabka la qabto.
66 dambe odayaal soo magacaabeen baarlamaana Puntland kama dhici doono. Madaxweyne mar walba ballan qaadi jiray, laakiin maanta waxa uu sheegay intii un lagu soconayo, inay adag tahay in doorasho dhacdo, in waxa xilligiisa inta ka dhiman la qaban kara keliya tahay haddii la dadaalo, waa haddii doorasho golo deegaan la samayn karo. Marka isaga xukuumadda ka dambaysa iyo doorashada madaxweynenimada soo socota waa 66-kii, taasuu maanta xaqiijiyey, guddiguna taasay hoosta ka xariiqan.
Dhinaca kale, xogayihii guddida kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo isna shir jaraa'id qabtay markii kulanku soo dhammaaday, waxa uu sheegay oo uu shaaciyey inuu jiro khilaaf dhexdooda ah, sidaasina uu uga maqnaa kulankii maanta halkan ee lagu daafuray hanaanka doorashooyinka.
Waxyaabaha khilaafka hor laysku hayo waxaa sal u ah sharciga ayaa sal u ah, oo waxaan isku haysanaa waa sharciyan. Sidaa ka war haysaan, xogayihii hore ee guddiga doorashooyinku arrin sida tan oo kaleeta ayuu wuxuu uga tegey khilaaf saan oo kaleeta oo buu uga tegey shaqada uga tegey.
Iminka weli waa waxa taagan, caqabadii baa taagan. Marka wax badan oo u baahan in dib eegis lagu sameeyo oo dhinaca sharciyadaana waa jirtaa. Annagu arrinta tan ma aha arrin qarsoon. Khilaafka guddiga u dhexeeya waa mid ilaa iyo dacwadiisu ay gaartay heer madaxweyne oo aanu ka sugayno, weli jawaab ka sugayno. Maxaa yeelay guddiga maanta shirka ay qabteen waa shir uu raad weyn ku leeyahay. Marka sharciyadda la fiiriyo guddiga doorashooyinka, xogayuhu waa inuu isagu uu ku leeyahay raad aada u weyn inuu ku leeyahay wey. Gebi ahaanba anigu waxba kalama socon. Waxyaabaha waxay ka mid tahay maroorsiga xukunka ah ama khilaafka ah ee ka dhex jira guddiga doorashooyinka.
Jaamac Dibaraani, Somali Cable TV, Garowe.